Midowga ardayda Kulliyadda Caafimaadka ee Jaamacadda Umadda Soomaaliyeed ayaa maanta gudaha jaamacadda ku qabtay tababar wacyigelin ah, kaasi oo ardayda loogu sharaxayay khatarta uu leeyahay cudurka cagaarshowga oo ka mid ah cudurrada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed haleela. Tababarkan oo looga gol lahaa in ardaydu ay faham weyn ka qaataan khatarta cudurka si ay uga wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatada uu ku sababi karo, ayaa guddoomiyaha midowga ardayda Kulliyadda Caafimaadka Doctor Mahad Cabdirashiid sharaxaad ka bixiyey tababarkan maanta ay qabanayaan.
Maanta seminaarkeena waxaan uga hadli rabnaa oo dhakhtarka maanta noo soo jeedin doono Doctor Maxamed, hepatitis B virus aan uga hadli doonaa. Hepatitis B waad ogtihiin dhibaatooyinka waddankeena ka hayo, waxyaabo badan ayuu saameeyey, dad badan ayuu saameeyey. Saas darteeda waxaan ka dhignay first waxyaabaha ugu horeyna aan qabanaan ka dhignay. Waxyaabo kale ayaa jiro, vaccinationka dadkeena dhibay ka qabaan, aada uma fahansana. Ardada maanta meeshaan aan ka casuumnay waxay rabaan markii loo soo jeediyo barnaamijkan inay fariintaas ay qaadaan, ay dadka kale ay la wadaagaan, hepatitis B dhibkiisa ay dadka kale ay gaarsiiyaan, kadibna vaccinationka dadka si ay ugu fududaato.
Doctor Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo ah macalinka casharkan wacyigelinta ah bixinayay ayaa sharaxay mowduuca ay maanta diiradda saari doonaan.
Cudurkan hepatitiska jiritaankiisa aad ayuu u badan yahay, yacni population ka badan Soomaalida ayaa caalamka daafihiisa kula xanuunsan ee kula dhibaataysan, yacni 10 million and above ayaa viral hepatitis uu haya oo la dhibaataysan. Soomaalidana sidoo kale waxay ka mid yihiin populationadaas ama dadka la dhibaataysan. Weliba ayaga ayaa ugu sii liito dhinac dhaqaale, dhinac horumar, dhinac awareness, dhinac walba waa aadaan uga liidanaa. Marka barnaamijkan oo kale aad ayuu noo anfacayaa.
Madaxa maamulka Kulliyadda Caafimaadka Faarax Cusmaan ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee cudurkan bulshada uu ku hayo ay sabab u tahay wacyigelin la'aanta bulshada haysata.
Saa ognahay waddankeenna waxaa ku badan cudurro badan, wax la maamul la manage gareyn karo iyo qaar la manage gareyn karinba. Intaba waxaa sabab u ah ama la dhihi karaa waxaas u badan sababteeda waxaa weeye: kow, ma jiro wacyigelin, awareness ma jirto. Qofkii prevention is better than cure. Qofkii wax badan oo ka taxadari lahaa ama uu ogaan lahaa ama uu haddii loo sheego bacda fadlillaah ka badbaadi lahaa ba wuxuu ugu dhacayaa aqoon darri. Tusaale ugu fudud, hepatitiska viruska la kala qaado, tallaaluu leeyahay. Qofka hadduu og yahay, bulshadeena ka warqabto hepatitiska inuu cudur xun yahay, waa naqaanaa cagaarshow baa dhahnaa, lays tallaal uu leeyahay, processka tallaalkiisa, faa'iidadiisa qofkii og, wax badan baa ummadda ku badbaadi karta.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.